Tuulada Dogoble oo hoos timaada degmada Ceel Afweyn oo bishii lasoo dhaafay dowladda Somaliland soo rogtay in la duminayo kadib markii shaqaaqo halkaasi ka dhacday, ayaa bulshada halkaasi ku dhaqan ka hadleen duminta tuuladaas, iyagoona sheegay inaanay dowladdu ilaa waqtiga xaadirkan siin meel ay degaan, waxaana ay dhaheen sida tan.
Oo ah haydhkii tuulada Dogoble, Maxamed Gure Cabdiseed, waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa iyo Somaliland waxa nalagula kacay ama Somaliland ka hadashay ama nalagula kacay inaanay wax xaqa ahayn, sababtoo ah Dogoble waa tuulo Somaliland ka mida. 20kii sano ee Somaliland dhisnayd dhisnaa, hadday diiwaan gelin tahay iyo haddii ay tahay codaynba soo martay. Maanta ha la baabi'iyo waa wax nagu adag. Waxa weeyaan 55 tuulo oo kalea intii la sameeyey oo Somalilandna oo inta degmada Ceelafweyn xukunto, haddii dee la baabi'inayo oo la rabo dhuldaaqsimeed.
Anigoo ah Maxamed Cawad Xayir, ku dhashay deegaanka deganna deegaanka Dogoble, waxaanu ka caddaynaynaa mar haddaanu nahay deegaankii halka joogay, warbixin koobanna ka bixinaynaa, shacab iyo cid walba gaarsiinayna in horta marka hore ceelka la yidhaahdo Dogoble uu yahay ceel deegaankiisa iyo biyihiisana ummaddu u siman tahay. Deegaanka iyagaan u taanaalay haddeerto waxaanu naalay baan malaynaya 25-kaa sano, rubco qarnigaa Somaliland jirtay waanu naalay. Dowladda in yar baanu ka aragnay, inta yar aanu ka aragnayna waa intaa maanta nagu xukuntay meeshii aanu 25-kaa sano ama rubco qarnigaa soo naalay ilaa iyo aftidii dastuurka Somaliland aasaaskeeda ahayd laga qabtay, iyadoo qaryada farta oo aanu maamul kaga nahay aanu kaga sii codaynay oo haada kusii dhiibanay oo ku ansixinay dastuurka, ilaa iyo doorashada haddeer ugu dambaysay ee diiwaangelinta afartii dowladoo soo maray baa ku dooranay. Fartayadaasaanu ku dooranay, xukuumadda ku dooranay, kuwii ka horreeyay ku dooranay, kuwa dambe ula taagannahay, golayaasheeda oo dhan ku dooranay, hadday mudanayaal yihiin iyo hadday gole deegaan yihiinba. Qaryadii caynka ahayd qiimo weynna aanu isleenahay waaba ugu fadhideen. Waxay muujisay dowladdu inaanaan qiimo ugu fadhin annaga qaryadii ton.
Waxaan ka mid ahay deegaanka Dogoble. Dogoble waa ceel dadku wada cabo, cidna aan loo diidin. Daaqa waa la wada degaa, cidna looma diido. Intaa waxaa raaca dad baa deganaa muddo 26 sano ah. Wax la yidhi dadkaa hoygiisa waa la baabi'inayaa, waxay ku galabsadeenna annaku waanu garan weyn. Dabadeed mar haddaanaan dhib keenin, waxaanu aragti ahaan istusnay inaanaan yeelin arrintaa dawladdu keentay ee aan lagu fadhiisin dembi ama waxyeelo ama waxdiido. Ilaa maalintay dhacdayna nabad baanu hayn. Haddaanay xaq u dhicin ama aanan dembi la odhan dembigaasaad ku galabsateen, ma yeelayno.
Waxaanu ka hadlaynaa arrinta dawladdu ay sheegtay in la baabiinayo deegaanka Dogoble. Abaabiise maxay ugu tala gashay 2000 ee qof ee noolaha ee ku nool deegaanka Dogoble iyo dakhligiisa iyo dunyadiisa? Su-aashaa markay bixisay waa la baabiinayaa, maxay raacisay? Ma hayno. Halkaasaa la dejinayaa deegaanka barakaca. Waa 2000 oo qof baa ku nool, rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroole. Ayagu dhacdadaas oo ayagu aanay ku lahayn wax. Waxaanu leenahay war dawladdu dib ha u eegto, ha ka fiirsato. Waa codsanaynaa arrintaas. Waxaanu aragnaa inay tahay arrin khalada, annagoo ah muwaadiniin Somaliland ah, gees joogna oo lagu soo. Waxaanu leenahay arrintaa Somaliland inayaan ahayn arrin xaq ah. Aan arrintaa aan la caddayn dembigaan gallay ama aan la caddayn dadkaa la barakicinayo waxa lagu barakicinayo oo cad. Waxaanu ka diidnay kuwii ka horreeyey halkeedii halka aan maanta taaganahay reer Dogoble, ayadoo aan 25-kaa sannadood aanayna soo gaadhin iskuul noo dhisin, malcaamad noo dhisin, madarasad noo dhisin, caafimaad noo dhisin, xanaano xoolo noo dhisin, wax.
Si kastaba haatee, hadalkan ayaa imanaya iyadoo ay 2 maalmood ka harsan yihiin xilliga ay dowladdu u qabatay duminta tuuladaasi. Sidiiq Maxamed Eeraan, Somnews TV, degmada Ceel Afweyn.